Celinaa wax weyna ka taraysa. Waxaan jeclahay inaa hawshaas aad sii wado ku dhiirigelinaa. Waxaan jecelnaha marka adinkoo mahadsan dhallinyarada inaad ila soo xiriirtaan haddaad tihiin reer Laascaano dhallinyarada, si aan buugga xasuuqa Muuse Biixi inta buuggaas si noogu hirgalo, buuggaas si dacwadeen noogu hirgasho oo ay noogu fudaa dacwada aan anaga aan dacwada oo jirrimooyinka oo geystay ee noqon wax laga fakado. Walaalayaalow, waa in ku cesho mar kale mar saddexaad. Waxaan umaleynaa Duke deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa reer Laascaano ka soo jeedaa umaleynaa saan jeclahay, ama Dhul Baahanto waayo haddaama si kale u yidhahdo. Wax loo daba joogo maxay ahay? Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa, qaranka Soomaaliya u shaqayn jiro wa qaranka Soomaaliyeed ayuu u shaqayn jiray, qaranka Soomaaliyeed ayuu u shaqayn jiray. Taasaa lagu ninkaas dagaal lagula haya, loola dagaalaa. Marka waxaan rabaa haddii Alla idmo, adinkoo mahadsan, inaan hadda aan sameyno. Muuse jirrimadan waa noogu jiraa, godkoo noogu jira, wallaahi godkoo noogu jira oo bilaahi oo tollaahi ka baxsamaan ku dhaha ee adigu ha ka saarin, qool noogu jiraa, qoolka ha ka saarina Muuse. Wallaahi caawa waa noogu jiryahan kur Muuse. Muuse meeluu ku jira waa noogu jiryaa. Walaalayaalow, muuqaalada dadka dhintay, muuqaalada aad ka haysaan iyo taariikhdii dhinteen diiwaangelin noogu sameeya oo buuggaa noogu sameeya, buuggaa noogu diiwaangelsha. Buuggaas waxaad u bixisin buugga xasuuqa Muuse Biixi, buugga xasuuqa Muuse Biixi. Buuggaasaa rabnaa inaad ayagu lafaysa lafay xumbaaraan moogta, annaga buugaan xumbaarayna, ayagu lafay xumbaaraan moogta. Ya adna aadan lafay xumbaartaa, lafay xumbaarsantaa moogta, adna lafay wadaa, lafay xumbaartaa. Marka annaga buuggaa xumbaarayna, marka ayagu lafa xumbaara, lafo cid ila xisaabta, cid wax ka hadlaysa malaane iyo cid wax ka soo qaadaysa. Lafaha iska xumbaar, lafuhu adigu kaa inaad dishay, inaad adigu iska dishay, inaad adigu dishay, in qof kale dishay lama yaqaano. Marka waxaa waaye lafa qof qaadaysa ma lahane. Lafana intay wadi kareen 30 sanay wadeen, lafana waxa ku heli waayene, lafana meel walba say u geenayen. Ninka odayga ahay, sarkaalka ahay, haddana ahaa maxaan ku lahaa, fanaanka ahay, muxuu ahay magaciisa? Dhunkaal aa yidhi. Adna aadani iyo adna aadani waa lafaha xumbaar. Muuse wuxuu leeyahay, adnay ayaa adna Muuse lafaha soo bixi. Markaasi jawaankay soo dejinay lafaha ku jireen, markaasi meeshan ku soo daadinay adduunyada. Marka horta aqoon daradooda wax idiin sheegaa, fiir. Haddaad tiraad ood ku andacooto hebel waa isdilay, aqoonsi laguma helo, aqoonsi siyaasadaa lagu helaa. Waa isdilan haddaad tiraa, laakiin qoftii waxaa ogoshaa inay heshiisiin. Hebel waa isdilnay, hebel waa isdilnay, waxaa waaye waxba la aqoonsi laguma helo. Hebel laba qabiila isdisha, laba islaantaa isdisha, laba beelooda isdisha, isdilow wax laguma qiimeeyo. Waxa lagu qiimeeyaa war dadkan ma isku luqada, isku luqad maa tihi, isku luqad maxay kala duwan yihiin? Ma diinay ku kala duwan yihiin? Ma luqadii kala duwan yihiin? Ma sinjigii kala duwan yihiin? Adduunyada meelahay fiirsaa ka mid a, ma sinjigii kala duwan yihiin? Labadan maxay kala duwan yihiin? Taasaa la adduunyada saasay fiirsaa, ay qiimaysaa. Marka waa inaad la timaadaa in adiga ayaga bal Soomaali waxay kala duwan tahay ma sheegi kartaa? Soomaali wax ay kala duwan tahay male. Okay, haddii ay kala duwanaansha aysan jirin, way waddanku waa ka go'i karaa waddanka haddii waddankii oo ogolaado. Tusaalahan, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay ogolaatay inay gobol ka mid Soomaaliya uu dowlad noqdo. Taas wax gaara waa baab gaara waa baabkaas. Taasna waa lagu kala go'aa nidaamka kala go'itaanka nidaamkaas waay. Laakiin qoladan waxay raadinayaan lafay inta ku shubeen boorso ayagu ay dileen hadday rabaan caawa inay dileenaas, ayagu dileena suuragal. Sababtoo fiiri, nin adigu dishaa ogtahay meeloo ku duwan yahay, lafaha lafiis waa helay, laakiin nimaad ogeyn meeluu ku duwan yahay lafiis xageed ka heli kartaa? Lafay inta ayagu daday dileen soo arursadeen, ay soo xambaaleen, soo xamaaleen, ay waxay la adduunyada la wareegayaan. Waa nagala dil lafahan. Mar lafa laguma baxsho, lafo adduunka dhan isdilay, waa la isdilaa. Maraykanku imise milyan oo qof iska dilay, imise milyan oo iska dilay Maraykanka hal maalin, 1 milyan qof iska dilay. Yurub imise isdishay? Waddan aan dadkiisu isdilin lama arko. Irish iyo Ingiriis dhexdiisa isdilay. Isdilow waa la isdilaa, laba dal dad isdilaa, dad isla dhasho waa dad islahaa deegaan ku wada nool isdila. Wax isdila wax lagama soo qaado, laakiin waxaa wax laga soo qaadaa dadkan maxay ku kala duwan yihiin, mase ogol yihiin inay kala go'aan. Tusaale ahaan, waddankan la leeyahay Indonesia, jasiirada ka go'ayaan waa dhexdaas, waa dowlad u dambeysa adduunyada go'da. Magaceedu muxuu ahaa talo? War iisoo qora magaceedu iloobe. Jasiirad yare, jasiirad yare.
Jasiiraddaas waxaa waaye luqad ahaan Indonesiyankana luqad gaara ayay ku hadlaan, diinna Kirishtaan waa. Alla waddanka magaciisa ay gooyey. Waddankaas marka dowladdii Indonesia ogolaatay, waxay tihi jasiiraddaa dowladda noqoto. Saasay dowlad ku noqdeen marka. Saas ayay dowlad ku jasiirad ii soo qorada xasuustiin. Waa jasiirad cusub, waa jasiirad yar waaye. Jasiirad saasay dowlad ku noqotay. Marka fiiri, marka waxaa la rabaa marka marka waxaa la rabaa marka saas camal dowladdu hadday dowladdu ogoshahay waa ka go'i kartaa. Saas nidaam loo waa lagu kala go'aa. Kow, nidaam kale waa lagu kala go'aa haddii dadku faraq u dhexeeyo, sida Eritrea oo kale. Eritrea iyo Ethiopia isku luqadda maahan, laba qowmiyadna waa kala yihiin. Ja marka waxaa waaye Ethiopiana way is ogolaadeen, Ethiopiana way ogolaatay. Ethiopia haddaysan ogolaanay ma goy lahayn. Saas waa marka. Haddaysan Ethiopia ogolaanay ma goy lahayn. Marka saas waa. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Marka waxaa waaye yaa waa yaa waa laha qosol iga dhamaad marka arkay wax saan qoslay markay dhahay xabad joojinti markaas xalay saan iska saan saaka markaan hurdo kasoo toos isla markuu ogaano xabad joojin inay dad gaadayaan mogta, isla markii waa fahman war waxay gaadmi wadaan aqliyadooda. Laakiin niho maanta waxaan dhegeystay, maanta dhegeystay nin aan aad ula yaabay. Ninkaas run soo run u sheegay, nin siyaasiya oo ka run badan weligii ma arkin, waayadan ma arkin ninka run badan. Ninkaasu nin maanta la wareysan oo ahaa, ninkaas nin oday u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa wuxuu ka hadlay maaragtay, nin wuxuu ahaa runtii run su u sheegay. Horta waxaan u mahad celinaa reer Minnesota iyo reer Minnesota iyo maaqahaa Minnesota waaye, community Minnesota maanta mudaaharaad ay sameeyeen, waa u mahad celinaa. Tallaabo aad lagu daydo oo wanaagsan ay sameeyeen. Waa kan siyaasigan aan aad iyo aad isoo jiita halkiisa. Waa siyaasiga ugu runta badnaa siyaasiyiinta Somaliland, waa siyaasi ugu runta badnaa, waa nin aan aad iyo aad ugu riyaaqay, waa nin siyaasiya. Ninkaasu runtii hadalladiisa waxaa ka mid ahaa aan dhegeysanana insha Allah.
Muuse isaga waa markii u horreysay aynu maqlayno inankii madaxweyne joogta arg xukuumaday ma argagixisadii ayaa la heshiinaysaan ila markoo Dhulbahanta soomay qaadanay. Haddii odhan lahayn Dhulbahanta maxay afka uga dhowrayaan? Maxay uga xishoonayaan? Runtii afka uga dhowrayaan. Cidda la dagaalamaysa waa Dhulbahanta oo weliba dhammayn ma dhammo weliba Dhulbahantaanu la dagaalamay. Dhulbahanta waxaanu ugu baaqaynaa xabad joojin waa inay yidhahdaan. Markaasaa la aqbalaya oo Dhulbahanta oo galadaduna ay aqbalaya. Laakiin argagixisaanu la dagaalamaynaa, xabad joojinna waanu samaynaynaa. Dee argagixisaday sheegayeen ha xabadda ha joojiyaan, argagixisaday sheegayeen ha la hadlaan. Dhulbahanta u wadaya dagaalka, Dhulbahante dagaalka u wadaya ilaa ay ka odhanayso Dhulbahantaanu la dagaalamaynaa oo isku xishooto oo khajisho isla khajisho. Yaa ninka wax ka aqbalaa dee isagaa nacasa. Ninka wax ka aqbala ee Dhulbahanta maanta isagaa doqona, waa neef xoolaa, ma garata? Waa inay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan Dhulbahantow waxaanu idinku baaqaynaa xabad joojin, nabad baanu doonaynaa, inaynu wada hadalaanu doonaynaa. Waa inay afkooda sidaa uga soo baxdaa. Markaasaa Dhulbahantana la hadlayaan odhan karaan Dhulbahantow joojiya xabadda, ma garata? Markaa xukuumad asqowday baa meesha joogta. Midda kale waxaa la yaabay kabista ha la dubo, qaadhaanka ha la keeno, ciidankii qaranka. War waxaa laysu xaydxaydayo dhami ma qabiil qabaa'ilka Soomaalida ka mida waxaa naagahan loxooda iyo dubaya iyo kibistu ay la dagaalamayaan. Waayo horta waalida inta leeg maxay ahayd? Dadkii miyay sakhraameen? Miyay waasheen? Miirqabkii maxaa u diiday? Miyaanay ogeyn dad ka dagaalamaya inay isku mid yihiin, inay dad walaalaayiin, dadooda dhashay ay yihiin?
Colaad kastana ay nabadi ka dambayso, colaad kastoo dhacdana ay nabadi ka dambayso. Laakiin Shabaab baabay soo taagto, soo qortay, kusoo qortay bejkeedii: kuma jiro, shaqana kuma lihin dagaalka ka socda. Marka argagixisaday sheegayeen heeradee caddaymaanu hayna, iyagaa laga rabaa ha keenaan caddaymaa.
Jaamac, koley sida la wada ogyahay, hadda labada dhinacba waxay ku baaqeen xabad joojin. Aduu saad u aragtaa?
War meesha Dhulbahantee iyo dowladdii Muuse is haya. Dowladda Muuse waxay leedahay argagixisaa la dagaalamayna, ma garatay? Horta cidduu la dagaalamayo, xabad joojinta la samaynayuu la hadlaya ha sheego dee, waayo ma argagixisaa? Cadday horta cidduu la dagaalamaya waayo. Muxuu uga xishoonaya maanta la dagaalamaya oo weliba dhammayn? Waxaa ka wada ciidamo badan, ciidamo Dhulbahantoo la ognay baa jiro aan dagaalka gelin oo meelahood iska jooga. Dhulbahantee ciidamadiisii qaar aan dagaalka weli gelin baa jira. Magaalo madaafiici lagu rido muumiciisa waxay tarayaan? Madaafiic magaalada burburaysaa, maantaa ku dhiman doonta, kiiska baa lagu daba qaadi doonaa, halkii tuka maray baa lagu marin doonaa, waa laysu ururaya filas. Weliba iminka beriga may jirin waxaanu meediya iyo sawir iyo filaniskan muu jirin. Maanta kelmaddii aad tiraaba way duuban tahay, wixii yara meel ku dhacaaba wuu duuban yahay. Maxkamadiina way joogtaan. Maxaa Afrikaankii kibirta soo qabqaban jira.
Marka adiga fariintaad diraysa labada dhinac maxay tahay?
Dhinacun baan u diraya anuu fariinta waa dhinaca xukuumadda Muuse ama Muuse Bixi way dhinaca fariinta u diraya. Ninbaa waxaa laga hayay saddex mid walba qoodheen iyo xeradeeba ku jabto inoo kala doora. Muuse saaka waxaa leeyahay saddex qoodhaa iyo xeradaaba ku jabto kala dooro, albaab kalood ka baxdaa ma jireen. Fursadda kuugu dhoweyna, fursadda kuugu dhoweyna waa doorashadeed qabatood kaga siibato. Doorashadii intaad ku dhawaaqadaad qabato ood kaga siibato ood ku raadgadato ayaa kuugu dhow. Wadahadalaad istiraafuna natiijo ka gaari maysid, dagaalaad sii wadana natiijo ka gaari maysid. Waa doorashadaasa kuuguna ood kaga siibato. Xaaladdaad abuurtay eed isgaadhsiisay xaalad aad ka bixi karayso ma xaalad bini aadamka Ilaahay o dhan kugu markhaati furaya weeye. Xaaltaasaa ku hayaanu doorashadii ood ku dhawaaqda madaxtooyada ood kaga siibato oo ka dambe meesha imanaya dhuntaad isu dayso.
Maanta madaxweynaha iyo xisbiyadii mucaaradka ayaa kulmay. Koley sida iminka waxyaaba ka soo baxay la sheegaya in doorashada iyo laga wada hadlo arrinta Laascaanood ka taagan. Bal adigu kulankaasi maxuu micnihiis ku dhammaan karaa?
Horta xisbiyada mucaaridka waxay arrinta Laascaanood uga hadlaan meesha ma taalo, meesha ma taalo. Jiliba ninkii keenaa saara, ninbaa gacantiisa ku abuuray arrintan, mushkuladda ku sameeyey. Ninkiibaa iminka dhakada ka saaran tahay. Maxaa iyaga dusha u saaray? Maxaa geliyay iyaga fadusha? Ha xaliiladay, isagaa keenay. Waxaa leh iyaga waxaa khuseeya waxa weeye waa doorashada oo keliya inay ka kala hadlaan. Maxaa loo gaari waayey digreeto aroorta soo saaray?
Waa mahadsan yahay. Halkaas noo joogo ninkaas siyaasiga, waa nin rusheeg badan. Haddaan bartaani ka hor maan aqoon, laakiin hadallada uu adeegsaday hadal cajiib waa inaan iskaga hari doonina oo adduunyada maanta tuulo tahan oo xasuuq kastoo la geystana waa uu sheegay. Waxaan jeclaa marka caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabgayna. Waxaan rajeynaa dadka reer Laascaano, waxaan rajeynaa in ka codsana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad. Waxaan ka codsana inaad dhalinyarada, waxaan ka codsana inaad samaysaan buugga xasuuqa Muuse Biixi. Buuggaas waxaad ku diiwaan gelinaysiin dhammaan inta uu xasuuqay ama inta uu xasuuqay, madfica ku dhimato, xabada ku dhimato, uu asaga sabab u ahaa. Laba siyaab buu waa adeegsanaynaa. Waxaan rabaa marka buuggaas marka aad lagu qoro qofka sawirkeeda iyo ehelada ay ka soo jeedo, waalidkeed iyo walaalkeed, laba qofood oo kamid a, laba qofood dadka dad u xiga oo laba qofooda in lagu qoro taariikhda, waqtiga sawirkiis dii lahaa. Haddaan lahayna dhib ma laha, isbitaalada lala tago, ha laga soo qaado buugaas, buugga xasuuqa Muuse Biixi. Buuggaas waxaan rabnaa inta inaan ku dacweyno buuggaas oo buug uu noqdo markhaatiga eventiga uu noqdo dhibanayaasha buugga, dhibanayaashana meel lagala xiriiri karo ay u sahlnaato. Taas buugga waa buugga. Waxaan kaloo u isticmaalaynaa barxadda weyn oo la yidhaahdo barxadda magaceed muxuu ahaa? Raal lahaad magacii gooye, magaci barxadda ana oo ku dhejinayna insha Allah. Dagaalku markuu dhamaado barxadda ayaan meesha taallada ayaan u samayn doonaa. Taallada maarata isheeg, maxaa la yidhaha taallada magaceed muxuu isheeg?
Taalada waxay ahayd magaceeda isha Cabdisaaq Cusmaan, saaxiibow, si gaara ii soo wac, WhatsAppka iga soo wac hadhow haddii aad ii hayso information. Cabdisaaq, WhatsAppka iga soo wac information haddii aad hayso oo aad arrintaas aad iyo aad u danayna. Marka waxaa waaye ii soo qor haddii aad waa mahadsantahay. Taleefankaas aan hoos kugu soo qoray igu soo qor. Ciwaankaas waa Diida Cabdi Cagweyne, waa Facebookgayga waa. Ha shahaadada Nimco Cabdi, ha Nimco, Nimco addoonta Alle, Nimco waa mahadsan tahay. Shahaadadaan ilaa shahaadada hadhow waxaa rabaa ayagu taale noo meesha waxay noo saareen, diyaarada noo saareen, taaladan saarena. Marka taaladan saarena insha Allah, buuggaasaan rabnaa insha Allah, buuggaas iyo taaladan sa. Halo Faisa, mi maqashaa?
Halgamaa Axmed waa in lagu bixiyaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Faiso.
Weligaaba halgamaa waa ahayd.
Caawa waxaan haynaa buugga la yidhaha buuggii xasuuqa Muuse Biixi. Rabnaa inaan bilaawno qoritaankiisa, berriba la bilaabo. Dhallinyarada reer Lasool aan caawa kiciyey, waxaan rabaa inay berriba ii bilaabaan buuggaas, oon rabaa inaan waa aragtaa mana yar sarkaala oo inuu dagaalada sokeeyo, xataa hadduu dagaalada gala xataa xaq uu lahayo dalka wixii weerar ku ahay. Waa ogta asna waa waddankaan soo weerartay iyadoo waddankaan nabad yahay, iyadoo cadow la socota. Yar sarkaaloo la yidhaha Duke inuu harsan waaye oo hoyan waaye, weliba beesha Dhulbaan kasoo jeeda haddaana qaldanayn.
Waa ogaa ninka Maraykanka ku xiran.
Maraykanka dacwo laga dabuuro, dacwo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa ay laleeyahay dembi looga dhiga. Miyay maqlaysaa Muuse marka?
Waa ku maqlaa si fiican.
Oo Dembi inuu galaba xataa aan hadda anigu dembigu galmaba qabo ninkaas, hadda dalkuba difaacaya, laakiin hadda waxaa laga yaabaa beel ahaan amrasiyo xataa beel ahaan ay beel ahaanay weer u yihiin mooyaane, nin xataa fal dembiyeed galay u maleyma inuu yahay xataa, ma fahmaysaa?
Hadda nin askari oo amar la siiyey oo ciidan ku jiro oo dagaal galay.
Marka Muuse
Axmed oo lafihii runta haddaa laga daba qaadaa Muuse.
Haa, lafa beena oo buga oo ayaguna dileen laga yaabo ay xasuuqeen ayaguna, ilaan adigu waxaa dishadaa yaqaana moogta goodka ku aastaa taqaanaa. Lafaha ay adna wado ay xambaari jirtay lafay adna xambaari jirtay dadkii oo nool.
Maamo waxaa jirta maanta idaacadaha ka hadlaysay oo
Buugga la yidhaha buuggii xasuuqa Muuse Bixi.
Maamo waxaa hadlaysay Axmedow, maamo Buuhoodle maanta waxaa ka hadlaysay, waxay tiri gabadhii yartayda Anise oo gurigayga hortiisa lagu dilaan dhalay, odaygayga markuu ka daba tegay cadaalad u raadiyena Hargeysa gaari lagu marsiiyey, hooyadaasaa ahay tiri.
Buuggaasaan qaadaynaa. Ha
Waxay u qaxday dhinaca Itoobiya oo Buuhoodle dhinaca kale, ma garat?
Hadda hooyadaas kale waa u baahannahay.
Marka
Fiir, hooyadaas iyo waa loo baahan yahay, markii laba dhibaab loo geysta, laba xasuuqaab loo geysta, moogtaa wax loo baahan waaye.
Waxay tiri odagaygana gaari baa Hargeysa lagu dhex marsiiyey tiri, anigana Anise hooyadeeda ahay tiri, gabadhayda hortayda lagu dilay tiri guriga hortiisa. Horta Axmedow, ninkii ahaa Muuse Biixi inkaaraa ku dhacda. Qofka bini'aadamka hadduu itixaaman yahayna maalin unbay ka soo baxdaa, moogta? Siyaasaddii dibadda waa looga adkaaday, Axmedow.
Sax.
Siyaasaddii dibadda waa looga adkaaday. Horta wuxuu rabay kaarka Puntland inuu xoqdo oo garaadadan mar hore ka moogta garaadadkan Axmed markaa gubatid oo gubatid oo olashid waa caqligaa ka xisaabtamaysaa.
Sax waa.
Reer Sool way daaleen, marka way fadhiisteen balaan ay ku talagaleen inay ku dagaalgaleen, mogta? Kana way ku baraahsatay. Marka dad iyagii marka horeba ku talagalay, fiiri, Ilaahayga subxaana watacaala Axmed waa qafuur raxiim. Gabar yaruu dhagax ka bilowday, ilmo yar yaroo taallo fuulayo calan buluuga ku xiranaya dhashiika lagu dhuftay, maskaxdoodiyaa dhulka lagu daadiyey. Gabadhii Roodo ahayd baa inta dhashiika lagu dhuftay lugta looga jiray. Ilaahay muxuu sameeyey, Axmedow? Waa qafuur raxiime. Inta garaadadu ay soo galayeen Laascaano, Ilaahay wuxuu ku riday iyaga rucub, ma garat?
Sax.
Dadka reer Sool marka maxaa ku dhacay mataqaan? Dadka reer Sool waxaa ku dhacay shucuurtoodii ay muujiyeen iyo calanka buluugga inay rabaan adduun weynahay tuseen.
Sax.
Fiiriya Axmed, dhegeyso. Macnaha dadkaas Ilaahay muxuu siiyey awood ah in shicibka la tuso shicibkaa Soomaali inay yihiin 15 sanona xoog lagu haayay iyo caburin ayna rabin ay iska dulqaadeen. Wuu baxay sawirkaas adduunku uu baxay.
Sax. Dad xoog lagu haystaa, waa garta.
Fiiriya, ha Ilaahay baa garabkooda galay, soo ma ogid? Ilaahay hadduu garabkaaga istaago waxba cid kaama qaadi karto.
Sax waa.
Sawirkaas in laga qaado oo Rooda calanka saa u kala bixinaysa sawirkeeda laga qaado oo cunug yaroo taalada fuulaya dhashiika lagu dhufanayo sawirkiisa la qaado, Ilaahay baa wuxuu u yidhi kun fa yakuun, ma garat? Marka dadkan horta Muuse dhinac walba wuu ka jabay. Garaadadii markay soo gelaayeen dadka hor ordaayey, sharaftii, wanaaggii, quruxdii, nidaamkii lagu soo dhaweynayey adduunku waa fiirsaday.
Horta pictureka ugu horreeya Muuse uu ku jabo picturekaasu ah. Isaga hadduu u malayna hadda inuu jabay, maalintaasuu jabay.
Sax wa.
Siyaasaddii dibaddana waa looga hormaray oo wuxuu damcay gaarka Puntland inuu xoqdo. Way hadleen, waxay dheheen annaga Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, la'anna waa laga hortegay. Awal wuxuu rabay laba maamul goboleeda isku soo duushay inuu dhaho, qolo walba qolada bariiska siisa ay u cagajuglayso, halkaasna sheekada lagu joojiyo, ma garat?
Sax. Ah, sax.
Ilaan bariisaa nala siiya, haddii bariiskana laga qabto qof walba waa la gelgelayaa.
Sax.
Puntlandna siyaasaday la cayaartay oo Axmedow way u aamuso, waxay dhaheen annaga dagaalka kuma jirno, shaqana kuma lihin, reer Sool baa la xasuuqaya. Maanta garabay siisay reer Sool Puntland, way ku mahadsan yihiin.
Sax.
Maxaa yeelay afaarahooda ma ay gelinba, waxay halkaa la soo istaageen siyaasiyiintooda, masiirka reer Sool banaanka ha looga maro.
Sax.
Mar taasna way ku jabeen. Ta labaad, ta saddexaaday ku jabeen waxay ahayd maayarkii magaalada Laascaano markuu intuu banaanka ka istaago yiri annaga argay fiiri habeenku wuxuu dhahay waa argagixiso. Subaxiina subaxii ka dambeeyeen maayarkii iscasile, wuxuu yidhi annaga argagixiso ma nihin.
Sax wa. Marka
Maayarkaasna waxay ka heleen reer Sool wax fiican. Maxaa yeelay ani wuxuu dhahay guddoomiyihii waxaan ahay degmada, argagixisana ma nihin uu dhahay, annaga deegaanaan nahay.
Laakiin midda kaloo aad doorka uga ciyaarta waxay tahay midoogii iyo bayaankii wadajirka ay soo cuqaasha iyo garaadada ay soo saareen oo midaysnaa, iyana door weyn ay ka ciyaartay siyaasadooda.
Marka dhin hadda ha fiiri, afartaas way soo saartay inay dhaheen annaga waxaan nahay dad gooni ah, dad reer Sool ah, dad Soomaali ah, dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, calankaa buluuga. Marka wuxuu damca kaarka Puntland inuu xoqdo, waa u xoqmi waaye. Kii argagixisadu damca waa u xoqmi waaye. Ku kasta waa u xoqmi waaye. Dadkiina hadda waa odaygan hadda wuxuu sheegay oo meesha ka hadlaayay, far haddaa saa u fiiqday maanta media dhan waxaa haysta midkii Saleebaan la dhahayay oo nin xildhibaana u hanjabayo dhaa waryaa or meeshaada tag, meel walba picture walba ee TikToka kaasaa haysta.
Marka ciidan ahaan waxaan u soo gudbayna, marka ciidan ahaan haddana inay u jabeen, haddana ciidan ahaan ay u jabeen, siyaasaday u jabeen.
Ma ogtahay Ciidan ahaanay u jabeen, Axmedow. Dadkii ma ogtahay ciidan ahaanay u jabeen, qalbigay ka jabeen, wax walbay ka jabeen. Marka hadda waxa noo dhiman keliya waxay tahay inaan maxkamad geyno.
Bravo.
Intaasaa noo hartay.
Marka maxkamadan kuu sheegay, marka Hadlaf nin la leeyahay, Hadlaf buu ahay maaragta la yidhahda, ayaan isla hadlanay Khamiistii. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa dacwadeeda ay u socoweydu dhibaatada Soomaaliya u soo noqota waxaa kamida buu yidhi ayadoon lala xisaabtin ciddii dhibka geystay buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta baraha bulshada ayaa jira buu yidhi, wax kastaa jira, eventsa la heli karaa buu yidhi. Waxaan u baahanay qoftii eventigii iyo qoftii dadkii dhibka loo geystay eheladooda oo dacwaa intaas haddaan aan isku helna buu yidhi, dacwada waa la furi karaa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay laga rabaa reer Laascaanoodana waxaan ka rabnaa war dukaba laga hari waaye oo wuxuu geystayba aysi jirin.
May
Muuse hadduu noogu jiraa 15 sano madaxiina waxbadda ku socotay, bal waxaa laynka rabaa bal inaad bal dad noqotiino, buuggan aad noo qortiino, xasuuqaan noo diiwaan gelisay, qof walba inta laga dilay, meesha looga dilay iyo qoftaas ehelka u dhow waa laga rabaa. Intaasaa laga rabaa. Fiiri, waa qofta, fiiri abaayo macaa Faiz Cali.
iyo annagoo shicib ahoo oo magaalo degan inuu argagixiso ku ogaayuu noo qariyey, ilaa isagaa noo sheegay argagixiso meesha inay ku jirte.
Haa, marka argixisada ma argixisada asiga haddii argixisada asiga.
Fiiri, argagixisadii uu sheegay ilaa askartiisay ahayde waa inuu keenaa, ilaa isagaa wuxuu yidhi argagixisaa meesha ku jirta, annaga shicibna waxba kama warqabin, shicib baan ahayn, soo ma? Marka waxa weeye dadka hadda waxa waaye khayr Allaha ku siiyo, waad u sheegtay mudaharaadka xalay aan ku baaqaynina uu ka bilowday Maraykanka, Nairobina waa laga abaabulayaa, howl badanaa socoto, meel buu hala mudaharaado oo ha lagu mudaharaado, ma aragtay, Muuse Biixi iyo qowleysatadiisa. Qof alla qofkii dhibana ana hala soo xiriiro maaragtay Soomaali wadanitiisa.
Alla Ciise, aniga laftiin waxaan u baahanahay magaalada Muqdisho meelaha mudaaharaadka laga rabay ka mid tahay dadka jaaliyadda, dadka degan Muqdisho waxaa loo baahan yahay inay banaanbax sameeyaan oo ay isku abaabulaan degmo degmo, dhammaantood isku abaabulaan oo loogu banaanbaxo la garab istaago.
Axmedow, waraysi aan dhegaysanaya ayaan la uu sii daynaa ha noolaato. Inta caddaa ka hadlaya wuxuu yidhi Godana wuxuu yidhi yuu dhah Burco iyo Hargeysa ma rabo inuu dhib ka dhaco, maxaa yeelay annaga maatideenaa degan. Maxay kula tahay markaa in la soo diray oo loo soo diray maatida Muqdisho inuu xasuuqo iyo reer koonfur, soo ma?
Ma waa la ogyahay abaayo, waxaa la yidhi fiiri abaayo, mabaadiida fiiri, mabaadiida lagu dagaalamo waxay tahay oo ay tahay inay afar meelood oo min afara min soddona la dilo aqoon-yahan kasta oo wax yaqaana oo dowlad systemkeed ka soo shaqeeyey ee koonfurta jooga, koonfurta ka soo jeeda in la dilo. Miyay maqlaysa adi? Hadduu koonfurta ka soo jeedo labo, hadduu 30 qofood wax u sheegi karo, Hadduu 30 qofood u sheegi karo in la dilo, miyay maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waa aragtaa umaleyna dhowr maroo laleeyahay dad media ka shaqeeya dileen ama ay raadsadeen. Waa aragtaa umaleyna maxay u raadsanayaan mataqaanaa? Dadka wuxuu sheegi karaaba. Waa aragtaa umaleyna macallimiina dilayan, aqoonyahanada dilayan, soo ma aragta?
Fiiri, waxaa hadlaayay Axmed, hadalkaa kaama dhexgalay.
Ha.
Midkii suxufiga ahaayo la dhihi jiray, muxuu ahaa, la dili jiray, shabaabka ahaa, wuxuu dhahay waxaan dilnuu dhahay wiil Mareexaan oo Kismaayo wariyihii ugu horreeyo lagu dilay ahaa. Maxaa u disheenaa dhahay. Waxaa u dilnuu dhahay Kismaayo markii aan qabsanayno qofka ugu horreeya oo warka BBC da siinayu ahaan lahaayu dhahay, isagaan habeenkii dilnuu dhahay.
Waa saas, waa siyaasaddaaba ku sheegaaba, waa saas. Waa dadkan koonfurta ka soo jeeda, qabiil kasta haado qof ayagu mabaadi'dan
Marka reer koonfure maantaan guulaysanaye, maantaan guulaysanaye, waa inaa anagoo reer koonfura
maanta mabaadi'dan Hargeysa laga soo aabulay. Waxaa la yidhi koonfur waxa joogaay afar nin waa in laga dhammaystiraa. Nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyo, aqoon-yahan ah oo 30-kii sano.
Maya, hadda Axmed waxaa la rabaa, Axmed waxaa la rabaa waxaa la rabaa dadka reer koonfur oo dhalinyarada ah, weliba dad luqadda ku hadli yaqaana, inta banaanbax la sameeyo in la dhaho adduweynaha loo sheego, la dhaho xasuuqi koonfur ka socday 15-ka sano waxaa laga soo abaabuli jiray Muuse Biixi iyo gruubkiisii adno.
Ha. Maya, waa adduunyadu waa la socotaa, laakiin aba wax la ogyahay waa taas, wax la ogyahay adduunyadu waa la socotaa.
Maya, laakiin in la sheego waa ilaa adduunka waxa sirta basaa la socda, laakiin dadka shicibka lama socdaan.
Ah, maya, waa la soc, waa iyadan ogaas. Marka waxaan ugu dambeyntii, marka adoo hadda ka faa'iidaysana faa'iiso, dhalinyaradu waa na maqlayaan.
Shicibka marka in loo sheego wa.
Waa baaqi aan ujeedin banaanbaxyada weli masiil rabe ma gaarsiisana oo heerkii rabe ma gaarsiisana. In caalamka meel walba looga banaanbaxa loo baahan yahay. Meel walba oo dunida ka mid ah Soomaali joogto inay u banaanbaxaan. Maraykanaa bilaabay, laakiin meelaha kalena saasaan ka rajeynayna. Laakiin cuqaasha garaadyada waxaan ka rabnaa hadda in qabiil walba, jifo kasto, qof kastoo la dilo la diiwaangeliyo. Taan u baahana taas waa iyana wax weyn oo door weyn ka qaadan kartaa inaa maarata xataa waxay door ka qaadanaysaa mustaqbalka dambe xataa in nin mas-uul uusan dad ku tagrafin.
Maya, way sameyna dadkii walaala way kaceen dadka. Maya, waxaaba baqayaba siyaasi kasta baa wuxuu ka baqayaa haddii Muuse maxkamad lagu furo, siyaasi dambe oo dadka dembi ka gelaayo iska xasuuqayaan jiri doonin.
Waa oga Deni dad wax xasuuqay ayaan dhow 30 qofood gaara, yaa la xisaabtamay? Ya cidi lama xisaabtamin.
Hadda waa in lala xisaabtamaa,
Yah, sababtoo wax fiiri laba fursad laba fursad oo hele, cid dacwoonaysa ma jirto oo dhibana ah.
waa in lala xisaabtamaa.
Fiiri ah, cid dacwoonaysa wallahi dacwada online lagu xareynaa. Dacwada uma baahna xataa qoftiina soo baxdo, online lagu xareynaa dacwada. Heeg ciwaankeyga inta u soo dadkaan fahamsiina dacwada online lagu xareynaa, uma baahna.
Maya, waa in lala xisaabtamaa Axmed.
Fiiri, uma baahna. Qoftaad dacwoonaysid iyo waxaad ku dacwoonaysid iyo qofta dhibanaha adiga inaad tahay ama qofta la dilay inaad adigu dhibanaha aad mas-uul ka tahay, intaasaad diraysaa bis. Mas-uulkaad dacwoonayso heygaa u diraysa, si toosa u diraysa ciwaankooda. Habeen kale barnaamij ka qabana insha Allah. Marka dadka Soomaali si u fahmaan oo dacwadooda ay ugu noqdaan meesha iyadoo joogtaa lala soo xiriiraa kadib.
Daniyaa lagu soo oogaa, kuwa reer koonfur galbeed dagaalka ka bilaabaa lagu soo oogaa, kii Muqdisho ka dhex socdaa lagu soo, kii haddii sameeyaan baa lagu sameynaa. Qof walba oo far qaada waa in maxkamad uu ka cabsadaa.
Ha, saasa yeela insha Allah. Waa mahadsantahay Faiso.
Marka insha Allah walaal waa idin salaama. Dadka banaanbaxa ka sameeyaan adduun weynaha.
Waa dhamaa dhalinyarada reer Buuhoodlana waxaa rabnaa inay noo diiwaan geliyaan buugga leeyahay buugga xasuuqa Muuse Suud. Waa in la qoraa buuggaas. Buuggaas wax ba iga macaan badane,
Muuse Biixi, Muuse Biixi.
buuggii xasuuqa Muuse Biixi yah.
Haye, xilligaan anagu soo kicin reerka.
Waa ka taaladan meelaha noo saara, annagana taaladan ku dhisayna intuu xasuuqan taalo u dhiseynaa, tanaa lagu cadday karaabe.
Haye, waa insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Yah. Halo Sahra, Sahra, ye, halo Sahra.
Maanta Xasan.
Sahra, mi maqashaa?
Ah, Axmed, waa ku maqlaa seeta.
Waa fiican, heer sare, ii waran.
Waa ladanahe. Waa ku salaamaya walaalow kow dheh.
Haye.
Laakiin aniga buuggan xusuusta waxa iiga sii daran Xasan xusuustiisa.
Haye.
Waxaanoo dhan maanta qofka keliya dhammayn karo oo kala tuuri karo.
Sorry, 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 ka xumahay. Haa Sahra, raalhaw, waxaa tiri Xasana u cil qabaa tiri hadalka meesha kumara. Raalhaw, Xasana wax kala tuuri kara ku cil meeshaas.
Haa, Xasan waxa ugu ciil qabaa maanta Xasan asaa maanta kala tuuri karo. Xasan Cali Kheyre maanta hadduu ahaan lahaa, wallaahi oo sumu wallaahi aan ku dhahay reer Cali reer Laascaanood saas looma dhammayn lahayn. Wuu kala tuuri lahaa, wuu dadkan Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele meel waa saari lahaa. Laakiin aawahe Xasan Sheekh inuu hadlo uu maanta dho dadkan waa Soomaali waana aqoonsanahay.
War Xasan Sheekh dowladnimo aliiska Allah waa Xasan Sheekh maskiin, waa dowladnimo wax kama yaqaan.
Hadduu.
Ninaan dowladnimo weligiis u soo shaqayn, nidaam dowlad aan aqoonin, Nidaam oo nin iska socda ah, brotocool dowladnimo aan aqoonin, shuruuc caalami se u shaqaysa aan aqoonin, adduunka se u noolyahay aan aqoonin, iska haba qabaqloo boorsiis iska wato waaye maskiine oo waa lagu dambaabaya. Soomaalina ku sirantay, waa Ilaahay baa u sahlay. Xasanna adiga ka sugi maysid hadduu hadda intaas yiriyaaba nasiib intaasaanba haddaanba ka helnaaba nasiib ka taaganahayba.
Maya, dadkaan ma dhammaanayn Axmedow, dadkaan dhammaanayo ma dhammaan lahayn Axmed, runta dii loo sheegi lahaa. Ninkaas waxaa la yidhi ilmana hooyadooda ku ooyaana la yidhi, indhana runay ku ooyaan. Muuse Buuxi haddii runta la tusi lahaa maanta oo la dhihi lahaa war dadkaas waa dad Soomaaliyeed, calanka buluugay wataan, waa Soomaaliya waa dad Soomaaliya ka tirsan, wax aad kala hadli kartid.
War haddaba haddaba annagaa ku filan, iska dhaaf, fiiri, annagoo asiga Xasan Sheekh u baahna ayaana ku filanahay. Dacwo heer caalami aan kusoo rogaynaa, kaayadaan ku celinaynaa, dacwaan kusoo ogaynaa. Welwel kama qabaan ku dhahay in laga guulaysanayo taas ka jiifo, welwel ha ka qabin.
Hadda maanta waxay dhaheen xal xabad joojinaa la bilaabay. Ma saaki waxaa lagu yidhi madfac dhow meeshii dhow dhow dhow, hoobiyo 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 hoobiyo. Waxa waaye wuxuu Muuse Biixi waa nin sidii Tigray ah. Ninkaas asalkiisa dambe malaha waa Tigray, Soomaali caadina maaha, naxariis malaha, ma fahantay? Dadkana yani wuu yani wuxuu samaynayaa beenu sheegayo, dadka inuu ku dhameeyo rabaa, odayaasha inuu hoobiyo ku dhameeyo rabaa, siyaasiyiinta inuu hoobiyo ku dhameeyo rabaa, dakhtarada inuu hoobiyo ku ma adduunyada maaragtay nin isbitaal iyo masaajid in dadka war waxaan ku dhahay yuhuud xataa ha ahaatee masaajidada xataa dadka mararka qaarkood ay ku dilaan, dhaqanka yuhuuddu leeyahay. Waayo dadka masaakiinta masaajid iyo isbitaal lagu dilaa, dhaawac 50 dhaawac fadhidaa lagu dhex tuura hoobiyo.
War masaajid maaha, islaamihii umulaha u dilayay, umul naag oo matac ku dhufay maad ogeyn iyo qof qallin ku socdo xagee ka aragta?
Qof islaana maaha, qof islaana ashhaadanaayo ma samayn karo waxaas.
Dhaqan islaam maa dhaqankaas, dhaqan muslimka qof damiir leh oo bini'aadnimo damiir leh bini'aadnimo leh waxaas ma samaynayso.
Dhaqan islaam ma aha. Meeshaan horta Xasan Sheekh ani rajo kama lihiye, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamse meesha iska casil, iska casil, casilaadaa kuu dhaantay, iscasil, suurkii gorayo gaabta Allah kaa dhigay, iscasil, iscasil.
Abaayo, horta waxaa waaye mataqaan, dhegeys, geed caankiisoo dhalaa maqi jiray. Xasan ninka roon ma keenin, ninuu ka sii liito unbuu keenay. Nasiibkooda qabaana Ilaahay, balse hadda daysan iyaga waxba aysan noo dhibayn aabba alxamdulilah ka taaganahay. Waxay noo taran iskama dhaaf, intaasaa noogu filan. Aqoonsigaasaan karna waana ka helnay, maca salaam, wax kale kama rabnay, waa ka soconanaa. May maqlaysaa? Ya Allah khayrka, waa mahadsantahay, guuliso, Allah Ciise, maasha Allah.
Insha Allah khayr Allah ka dhigo waqti dadka damiirka lahaa waa dhinteen malaha, wallahi dadka damiirka lahaa waa wareeran, wixii damiir lahaa dowladda dhan damiirka laga qaaday dowladda dhan.
Hay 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 hay, ma insha Allah waxaa waaye insha Allah waa diiwaangelinaynaa dacwadaan, diiwaangelin waana ku guulaysanayna. Waa mahadsantahay.
Hay, insha Allah khayr Allah ka dhigo Axmed, waa mahadsantahay walaalo.
Khayr laa ka dhig, Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsantahay, sidoo kale waa mahadsantahay.
Hay.
Haye, waxaan rajeynaa marka reer Laascaanow aawe garaadada, aawe war garaadadii gaarsiiye, war garaadiyow imaqla, garaadiyow imaqla. War dagaalku siyaasadda iyo midka xabadda iyo midka siyaasadda, midka siyaasadda daran. Kan xabadda qiimo ma sameynayo, kan xabadda siima socon karo xabaddu. Haddii aad siyaasad aada ku lamaan, guulaha siyaasad aad xabadda ku keentaa waxaa ka qiimo badan midka siyaasadda aad ku keento. Annagu hadda xabaddiina waa ku guulaysanay, siyaasaddana waa ku guulaysanay, laakiin inaan dhammaystirnaan rabnaa. War shalay waxaad ogeedeen Duke nin la yidhaahdo oo shaqadii dalkiis u shaqaynayay ayaa dacwo lala taaga taagna Maraykan, maalin walba meelu cirib dhigo garo waayo. Dacwadaas lafa aynan ayagu wadaan oo meelo keenaan aan ogeyn oo ayagu daday dileen hadday rabaan ama lafa orma hadday rabaan ay ahaanayaan, ma kuwa 77 Itoobiyaanka la dilay lafa ay wateen miya ma aqaan, lafa ay wateen maalin walba dadka ay saas u wareejiyaan. Dacway ku oo aan waxba ka jirin isku abaabuleen muwaadin Soomaali dalkiis u shaqaynaya ayay dacwo ku abaabuleen. Walaalahaygu, waxaan ka rabaa maanta Muuse waa noogu jiraa, waxaana gaal godob ugu jiraa garweynta ii keen maqli jirteen, caawa godob ugu jiraa Muuse ha ka dabcina. Waxaan rabaa inaad buuggii la yidhaha buuggii xasuuqa Muuse Biixi inaad noo diyaarsiin, buuggaasna aad ku qortiin dhammaan dhibanayaashii dhintay laga soo bilaabo maalintii ay ka bilaabeen maaragtay isha kacdoonkii maalinku bilaabay oo ama wiilkii rasaasta lagu bilaabay ee shuhaadada taalada shuhaadada meesha rasaastu ka bilaabatay, dilkii ka soo bilowday ilaa hadda wixii dhintay diiwaan lasoo diiwaangeliyo. Qaar isbitaalada ayay inta badan dadku kurujis garaysan yihiin, qaarna guryahooda la geeyey, guryaha la geeyey. Bifadlakum, dadku waa is yaqaanaa oo dadka degan Lascaan waa is yaqaanin. Inta dhimatay bifadlakum magacyadooda oo buuxa iyo halkay ku dhinteen iyo taariikhday dhinteen Intaasaa loo baahan u dhiteelisa iyo taleefanka qofkii ehel u ah u xigta. Weliba hal qof lama rabee, laba qofaa rabaa, sababto hadhow haddii loo baahdo si loo helo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayow inaad taas igala shaqaysaan si soomaalinimo leh, si aan dacwada ugu kiisno oo aan uga fakan dembiga ninkan godow noogu jiraay aan gorweynta aan ku garaacnay. Marka garaadyadan taas fariintaas gaarsiina oo lo weyn ha aado oo lo si waa mid aad iyo aad muhiim noogu ah dacwadeen inay si fiican u guulaysato, sababtoo ah maxkamadda Heeg xiriirka markaan la sameeyey khamiistii, wallahi ninka, wallahi odagaa wuxuu yidhi, ninkii maarata garsoorayaasha mid kamid wuxuu yidhi dhibaatada Soomaaliya haysta waxaa waaye 90% wuxuu yidhi dhibka ugu badan waxaa waaye, yidhi dadki dhibka loo geystana sooma dacwoodaan, caddeemana mana soo, taas horta koow ah buu yidhi. Haddii ay jirto xataa dad soo dacwoodaan, caddeemo la raaci karo, la raad raaci karo ma jirto yidhi. Ayadoo 2023 la marayo ayaa hadda dhibaatooyin ayay socdaan buu yidhi, ama 2020 ku yidhi iyadoo la marayo yidhi qarni ayaa hadda wax socdaan buu yidhi. Dagaalo badan baa dhacay, xataa kii Puntland waa soo qabsay, wax kasoo ogyihiin gaaladii. Haddana waxay ku leeyihin ma haysanayay ku leeyihin dad u dacwoodo dhibanayaala. Marka waxaan u baahanahay dadka dhibanayaasha inay soo dacwoodo. Bal markaan ka qaybgalaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, Wadani TV aad baa kuu salaam adiga dhegeystayaasha.
Aabay ku soo dhowo SWTV Soomaali Wadani TV ku soo dhowo abaa macan. Caawa buuggii xasuuqi Muuse waxaan rabnaa inaan diiwaan gelin dadka reer Qaato. Ma tahay oo hawshaas waxay magaala ka qaban kartaa?
Maya, reer Khaatuma maya, Soomaalida kaloo reer Khaatuma taageeraysaana.
Maasha Allah, igu soo dhowo, waa lamidaa tahay, lamidaa tahay, soco, saasaa loo baahan yahay. Haye.
Kula mid baa calanka buluugga baa i wado walaal, iyo maaragtay meeshaas taariikhda fog baa ina wado.
Nacam. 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 Nacam, sax waay.
Marka reer walaal, buuggaas waa in maaragtay la diiwaan geliyaa, waa in wax allaala wixii dad oo wax ku dhaceen, hadday guri la dumiyey tahay iyo hadday maaragtay dad dhaawacmay tahay iyo haddii dad la dilo tahay, waa in waxaasoo dhan la diiwaan geliyaa oo maaragtay taariikh, waxayna taariikh u noqonaysaa in qof dambe oo qabqabla ama siyaasi dambe oo Soomaaliya xinjiraha dhiigga Soomaaliya uusan kursi ku korin oo uusan wuxuu doono uu sameyn dhiigga dadka lagu durdurin dhiiggooda.
Sax.
Garat. Marka waa arrin fiican, aad baad u mahadsantihiin dadkiina hawshaas wado, adunka kowta aad baa u mahadsan tahay walaalo macaano, waa mahadsan tahay, ku soco, saa samee dhiirigelinta. Waa in qalinka dhalinyaradii Soomaaliya waagi hore ma ahan hadda dhalinyaradu waxbay wada barteen, waa la ilbaxay caalamka af walbaa la bartay.
Ha. Caawa ani waxaan diyaar wallahi fiir, caawa waxaan diyaar buuggaas hawsha gelaya, wiilasha wareegaya, guryaha ku wareegaya, hataa qarashkaas inaan ka saaciidan diyaar waa, iskii jeebkii aan ka bixiyo si soomaalinimo leh. Marka waxaan rabaa in hawshaas la qabta u baahanay, sababta buuggaas wuxuu wax naga taraa mustaqbalka Soomaaliya uu qayb ka yahay buuggaas.
Maya. Maya, mustaqbalka Soomaaliya qayb ka yahay. Waxa weeye casharkii koowaad oo bilaabanayso waxay noqonaysaa Soomaaliya wixii xoreeyey walaal dhalinyaro ay ahaayeen. Wax kasta dulmi kastana waxa suuliya waa dhalinyaro maaragtay qadiyad fog iyo mabda' mideeyo, ma garat?
Sax waay. Marka waa maasantahay barnaamij xilligiisa dhammaaday.
Marka waxa weeye hadda dhalinyaradaas
Habeen dambaan isla barnaamijka mid kamid a aan kusoo qaadan doonaa insha Allah, anagoo iimayla iyo ciwaano xitaa wax lagu diri doono usoo diri doono insha Allah.
Insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah habeen dambaa falanqayn doona.
Insha Allah waxaana heli doonaa nagala shaqey in aan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada hawshaas nagala qayb qaadan lahayd inaan noo soo heshiin. Ilaahina ku dhowraana. Maasantahay, guuleyso.
Insha Allah walaal, waan soo raadinayna, waan soo helaynaa. Aad baa u mahadsan, dhiirigelintana halkaa kuwa.
Allah Ciise, guuleyso.
Hayo.
Maasha Allah. War reer Qaatumo, aw garaadadi, war garaadi, ma maqlaysid? War nima yahow walaalahayow, dhalinyaradaas wiilasha iisoo diyaariya oo hawsha nagala qayb qaata. Buuggii xasuuqa Muuse Biixi, buuggaas waxaan rabnaa buuggaas waddankan waddanka ma ogdiin Muuse waddanka madax ka maaha. Naag la yidhaha adna la yidhaha madax ka ah, naag la yidhaha adna, naag tiri Laascaan hala dumiyo tiri, waa anaa dib u dhisaaya tiri, naagtaas ayaa waddankan madax ka ah. Haddaa ogtihiin Muuse wuxuu ka yahay malaha. Waxaan rabaa marka naagtaas hog ku riday, hogguu ku jiro na ka soo bixi maaye. Waxa dacwada ku riixayo ninkaas duka ka dawoodana waa iyadoo habartaasoo kale. Waxaan ka rabaa, war haddaad nala shaqaysanaysa, nala shaqaysto, ninkaan dadka cuqubada ka gala aan ka fujino. Soomaaliyana daruudiga buuggaas buugga badbaadiya Soomaaliyu noqonaa insha Allah. Buuggaas buugga xasuuqa Muuse Biixi, fadlan buuggaas waa buug wax weyn qabanaya. Dembiyadii uu galay, dadkii u laayey, dadkaas sida naxariis darrada loo laayey, sawaarada lagu laayey, hubka loo adeegsaday oo iskugu jirta bulshada qeybeeda kala duwan. War meel walboo tagay buuggaas noo diiwaan gesha dadkaas, buugga noo diiwaan geliya, buuggaas noogu qora buuggaas. Buuggaas marka waxaa rabaa beejkaas in qof walba hal beej la siiyo, beejkaas qof lagu detailskeeda, magaciisa saddexan, waqtigoo dhintay, wax sababta u dhintay, matac lasoo tuuray, xabad lasoo tuuray u dhintay, ninkaas daadiisu intay daadiisa ay jirtay, dadka ugu xiga, Xaawo Jaamac ayaa hooyadiis ah oo joogta oo taleefonkiisa sidaas yahay, Xuseen Jaamac ayaa aabihii ah oo lambarkiisu sidaas yahay, ama walaakiiba hebel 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 Xuseena ayaa walaakii yahay, dhibana hebel. Marka intaasaad noo diiwaangelinaysa, intaasaa laga iska raabis daas, wax kaloo laga rabaa. Marka intaas loo sii diiwaangeliso, Muuse ninkaas waa ninuu dilay, Marka ninkaas dadkiisa marka hadhow waxaan uga baahannahay buuggaas markaan soo qaadanayno aan saxiixa uga baahannahay dadkaas, waxaan uga baahannahay saxiix bis. Saxiixaas marka ama ayaan hadhow uga baahan doonaa insha Allah inay wakiil buuxa u nahay dacwadaas aan u gudbi karno. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad dadkaas dhintay aad noo raadsan wixii dhaawacma waa iyada lafteedu waa fiicanta in buug kale nagula qoro, laakiin hadda dhimashadan ayaa kow noo ah muhiimadda koowaad. Dadka dhimashada dhintay ayaan rabnaa inaad marka isbitaaladana inaad noo tagtiin. Isbitaaladana waxaan wargelinaa war dadka dhaawac la keenayo fadlan diiwaan geliya, yaysan dhicin qofaad la dhaawacay inaan la diiwaan gelin qofta magaceeda, teleefonkeeda, xataa haddii qofta ay miir leedahay dadka eheladooda yimaado aa laga qoraa teleefon laga diiwaan gesho. Marka taasina waxaan rabaa dhakhaatiirta isbitaalada ayaan ku wacyigelina, waxaan leeyahay fadlakum qofti waa in details dhaba laga reeba. Marka xasuuqa buugga xasuuqa Muuse wuxuu noqdaa buugga wuxuu noqon doonaa Soomaali dhan uu dan u yahay. Muusena maalin Cadan barqad Cadan waxaan keeni doonaa dadkan inta waxaan keeni doonaa maxkamad. Dadkan waxaa la bartay inta madaafiic lagu garaaco haddana la iska socdo, madaafiic lagu garaaco waa xilkaa la iska sii wadana, waaba la iska sii joogaaba. Waxaas caqliga gelaa maa. Adduunyada maanta digital waa wax kastaa hal tuulo la waadgeyn ma soconayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah Ilaahay idin dhowro. Waxaan jeclahay in caawa garaadida aad muuqaalka naga gaarsiino, garaadiyadu laftooda ee allahaas qayb nagala ay nagala qayb qaataan. Dad wax barto waayo, dad diyaarsan waayo. Warnimayo shalaba duke haddaad dhiig leediin, war shalaba ninkaas duka oo dalkiis u shaqaynaya. Anigu askari booliiska dowladda Maxamed Saad Baraha ka mid ah dadka la runtii aaminsan, waxaana ilaa haddan aaminsana, waxaan aaminsanahay ninka SNM waddan ka difaacaya wadani uu ahaa. Madhi waa wadani, wuxuu ahaa weliba wadani geesiyaan dhihi karaa. Ninka SNM ka difaacay oo waddan ka difaacay iyo USC iyo wixii la halmaal dhan ka difaacay wadani uu ahaa dalka, been lama sheegayo. Walow Maxamed Saad Barsiis iskala qaabdaraad, laakiin waddankii xukun dowladnimo, waddankoo dowladnimadiisu cirka marayso, ninka cadow u soo hooliyey wallahi waddankan weerar ku ah, weerar ku ah. Marka dadkaas dad cadowga bal dhowr qofooda waxaan isku daya inaan commentiga akhriyo. Cabdiqaadir Cusmaan wuxuu ku leeyahay ilmo Diyaano ayaa buugga u sameynaynaa, isaga hoobiyaha Boosaaso ku garaacay yiri u sheeg warya runta taas hadda ma hayna bal u kaadiba taas. Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay, Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay dowladda yay gargaartay Qaatumo. Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay war kan siyaasadda annaga wadna la xiriir Ilhaan Garad, Ilhaan Garad Beesh. Ma ku fahmin saaxiib Cabdisaaq Cusmaanow, ma ku fahmin saaxiibow, ii soo qor, ii soo qor waxaad sheegayso ama igala soo xiriir WhatsAppka, la WhatsAppka meeshu page ku qoran yahay. Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay adiga Puntland maxaa ka rabtaa? Ilmo Diyaano buug ayaan u sameynaynaa, iyagaa Boosaaso hoobiyo ku riday. Ma ilmo Diyaano ahayn mise wuxuu ahaay Deni? Waa Deni ya Nasr Ismaaciil, waa saxiix, saxiix taas waa Nasr, waa mahadsan tahay. Marka waxaan u baahannahay buuggii xasuuqii Muuse Bixi, buuggaas xasuuqa Muuse Bixi aan rabnaa insha Allah inaan meel saarno insha Allah. Waatan waxaan rabnaa marka in haddii Alla idmo aad nagala shaqaysaan gareedyada oo joogo inay arrintan ay qayb ka qaataan sidii aan u diiwaangelin lahayn buuggaas. Xataa markii media laga wareysanayo waxaa la rabaa buuggaas inay xataa sheegaan media, xataa wiilasha waxaan jecelahay inay buugga soo qaada markay qorayaan ay xataa kilib ka duubaan, ay yidhahdaan waxaan diiwaangelinaynaa maanta, la diiwaangelinaa dadkii dhintay oo Muuse dilay ayaa la diiwaangelinaa, qof walba magaceeda, detailskeedii xataa media noo soo dhiga, waa si xataa ay usii noqoto wax sii shaqeeyaba. Marka media lasii gelinaa laftiisa waxaa la diiwaangelinaa xasuuqii Muuse Biixi uu ka yeeshay Laascaana ka yeeshay uu ka yeelay. Marka xarun lagu diiwaangeliyo, xarun lagu diiwaangeliyo haddaad noo iclaaminaysin dhalinyarada aad u samaynaysin xarun lagu diiwaangeliyo maara dadkii oo Muuse laayay, xaruntaas noo sameeya xasuuqi Muuse, xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse, xarunta diiwaangelinta, tusaale ahaan xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse bas ilaa xarun markaas xarun loo sameeyo waa ficnaadeed. Marka waxaan jecelnahay insha Allah waxaa waaye xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse waa marka ma faham yah. Waxaan jecelahay marka tusaale ahaan waxaan.
Waxaan rabaa inaan xaruntaana diiwaangeliyo haddii Alla idmo, oo se xarunta diiwaangelinta mujida, xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse Biixi. Xaruntaas waa xarun lagu diiwaangeliyo aan u baahna, xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse Biixi. Xaruntaasaan rabaa marka in la sameeyo insha Allah. Xarunta diiwaangelinta xasuuqa buugga, xarunta diiwaangelinta buugga xasuuqa Muuse Biixi. Ma fahamtay? Marka ya xaruntaasaan rabaa si loo diiwaangeliyo insha Allah. Xarunta marka xaruntaas ha noqoto xarun oo lagu diiwaangelsho maaragta isha ya taas oo sameeya insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad insha Allah xarunta diiwaangelinta buugga xasuuqi Muuse Biixi. Ya xarunta diiwaangelinta Muuse Biixi. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inay noqoto mahadsan tahay saaxiib, ma mahadsan tahay, mahadsan. Okay, buuggaas diiwaangelinta maaragtay la yidhaahdo buugga waa xasuuqa Muuse Biixi. Okay, buuggan waxaan jecelnahay buuggan inuu noqdo buuggan dhihi raal hal buuggan ka tira meeshan. Xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse Biixi. Marka waxaan rajeynaa inaan xaruntaa la samayn doono xarun lagu diiwaan gasho dadkii la xasuuqay, dadkii la dhibaateeyey insha Allah. Taasaan rajeynaa in ay maarata xarunta diiwaangelinta xasuuqii Muuse Biixi. Ya insha Allah xarunta diiwaangelinta insha Allah buugga marka buuggaasuna saasuu noqonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan barnaamijkan halkaas aan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Habeenka haddii wacnaado meel walba dunida ka joogtaan, waa anu Axmed isku soo dabriday. Waa barnaamijkan barnaamij lamar iyo habeen dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muhiimaddu waxay tahay qayla dhaan wax qayba ma samaynayso, laakiin waxaa la rabaa inaan nidaamka sharciga aan ku dagaalno.